Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaayo waxyaabaha caawa weyn. Waxaa kamid ah Chelsea oo mar kale ku dhawaaqday saxiix kale caawa, iyona sidoo kale waxaanu eegi doonaa ciyaartooyga baryahan maqnaa Chelsea oo caawa war aan kaaga sheegi doono. Waan ogahay dadku Chelsea taageersan waxay leeyihin, "War waxaan la soo warin, goorbay noo ciyaarayaan?" Caawan ku cimamadaya waxa weeyaan ciyaartooyga qaarkood waxa weeyaan Siyaajowa kugu dhacay, waxaa kugu dhacay Silva kugu dhacay oo Chilwell kugu dhacay, way ku ciyaarayaan ugu dambeyntii. Warar baan kaga hayaa Chelsea, Manchester suuqeeda oon caawa cimamadayno, arrimaha Suarez iyo Barcelona iyo kooxaha loo diidan yahay, iyo caawa warar hor laga soo baxayo. Durba Vidal horu tababar ka bilaabay oo Morata iyo akhbaarad kaleanu soo qaadan doono ay ku jiraan warbixinada horyaalada, ciyaaraha Carabao Cup la ciyaarayo, xaalada taageerayaasha kubadda cagta inay kusoo laaban karaan iyo akhbaarad kaleanu soo qaadan doonaayo. Asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamal daariga. Sugid barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, telefoonada ha wacano, waa loo cimaamadaya. Asxaabi, habeen wanaagsan baan idin leeyahay markasta dunida ka joogtaano. Bal caawiyo ciyaarihii baanu wax kasii doonaa. Kolley yaa baryahan waa la horyaalaynayay, waa laga nasanayaa labadan beri, waa la Carabao Cup-aynayaa ahaa. Caawa akhbaaraadka ugu weyn kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. Chelsea waxay ku dhawaaqday saxiix kale, inkas waxa weeyaan Lampard baa ku dhawaaqayo. Rasmi ahaantu waa goordhow, laakiin ninba hadduu Lampard ku dhawaaqay, waa tababarii kooxde. Ninkaa Chelsea way qaadatay. Frank Lampard ayaa xaqiijiyey maanta isagoo shirkii jaraad ku jiray, wuxuu xaqiijiyey goolhaye Edouard Mendy inuu iminka Chelsea tijaabo caafimaad u marayo. Marba haddii tababaru kooxdu leeyahay tijaabo ninka noo maraya, Edouard Mendy waa blue, waa war rasmiyo. Waxa weeyaan Chelsea sidaa bay gacanta u dhigtay goolhayaha baryaha la doonay in lagu bedelo ninkii Kepa ahaa oo master kugama iska noqday, xataa dhiibanaya goolku. Marka Chelsea wareer goolhaya iska haysta, xitaa Mendy xataa Chelsea asuguma qalmo. Waxa weeyaan Chelsea waxa weeyaan waa lagu lacag beelay. Waxay ahayd xataa tosna si lacag inay toos suuqa lacag ugu bixiyaan bay ahayd, oo hal goolhayo weyn ay soo qabsadaan bay ahayd, balse way Edouard Mendyynayaan oo waan arki doonaa kolle isagu wuxuu la yimaadee. Lampard baa shirkiisa jiraad ku xaqiijiyey maanta in goolhayuhu hadda Chelsea tijaabada caafimaad u marayo. Marba hadduu Lampard ku dhaaq, marka way iska caddayo Chelsea marka saxiix kale ayay sidaas gacanta ugu dhigayaan, kadib markay qaateen Werner, Ziyech, Ben Chilwell, Thiago Silva, Malang Sarr, Kai Havertz. Haddana Edouard Mendy baa ku noqonaya ciyaartooy kale oo Chelsea qaadanayso. Kuwan waxaa lagu haystaa barasharka Chelsea wuxuu yahay mataqaana sanadkan waxay nimanka suuqa shida bay ahaayeen oo ciyaartooy badan qaatay, iyo wejiga waxay ku bilowdeen iyo wejiga waxa lagu arkay habeen dhaweyd ya iyo ciyaartooygoodii oo weli fit u hayn ayaa keenay xoogaa Chelsea laga shakiyo. Balse weli haddii ay tiimkooda dib isugu helaan, waxaa laga yaabaa Chelsea inay mar kale yaa dagaal hor u qaadaan. Marka Chelsea nimanka wax aruuriska badnaa waa kaa xaalkoodu. Marka waxaa leeyahay caawana ninka ayay kusoo darsadeen baa leeyahayo. Malaa hadda kahor baa AC Milan 11 nin ay soo gadatay, toban may 11 nin amaah iyo wax bay ku keeneen, wax 11 nin amaah inay soo qaadatay, 11 macal gulahayooda ku jiri waa 11-kii mitay ka kala baxeen, waa la kala tuur markii dambe. Waxa weeyaan marka saas loo daldalo, waxa weeyaan wararkaas ka badan. Marka Chelsea waxaa dad badanaa ka shakinaya dadkan lasoo daldalayo ee lasoo aruurayn waxba tari doonin. Arrintaas waa tahayo. Marka sanad ciyaareedkan Premier League wuxuu ku jiraa sanad ciyaareed la yaab leh oo ciyaartooy muhiima oo xirfad leh ay soo galayaan Premier League. Oo Premier League sanadkan waxaa soo galay rag wada xirfad leh ayaa soo galay. Ingiriiska sanadkan waa shidan yahay, Talyaanigu xataa ciyaartooy weyn baa soo galaya. Spain indhuhaa suuqooda ka xiran oo hal Messi ku dhex joogo horyaalkaas inuu soo baxu doonaya. Spain waxa wuxuu u muuqdaa mar dhow inuu mataqaana Spainkiisii hore La Liga ahaan doon u muuqdaa. Talyaaniga baryahan waa sii shidmaya. Berigii horena Talyaanigu waa shidnaan jiriyo laacibiintan waaweyn oo dhan, Zidane iyo Baggio iyo Deschamps iyo Maradona iyo waxa uu dhanba halkaa bay jiri jireen. Xataa waxaan raggaan ad arkaysaan Brasiliyaanka ku dhowdo Fenomeno iyo ragga marka Italy wuxuu ahaan jiray meel shidan bay ahaan jirtay. Haddana Italia baryahan saxiix cusub ayaa meesha sii galayo, micnaha waxay noqonaysaa meel qurux badan. Premier League waa iska ogtahay kooxooda iska fara badan oo maalin kasta laacibiin lay keensanayaan, laakiin La Liga waxa weeyaan ishaar badan ma muuqdo. Waxa weeyaan La Liga baryahan waa si yara daciifaya. Waa sababta Messi ay u ceshay yidhahdeen, "Waaryahay Messi, had adu naga tagto maxaa noo yaalla?" Marka bay yidhahdeen. Marka saxiixyo khatar badan baa soo galay Premier League oo Alcantara soo galay, Kai Havertz baa soo galay, Werner ayaa soo galay, Donny van de Beek baa soo galay, Ziyech baa soo galay, Gareth Bale baa soo galay, Ferran Torres baa soo galay iyo Rodrigo baa soo galay, oo ciyaartoy waaweyn ayaa horyaalka kan soo galay oo sanadka ciyaareedka kan oo Premier League. Marka Premier League waa uu sanadkaas sii shidmaya. Marka kolley Mandina Chelsea buu caawa sidaa ugu wareegayaayo. Kolley saacadaas hadda barasmi lagu dhawaaqi doonaa. Waxaadnama dad maqashay waa wareegay habeynsan warno, waa kaa ninka xaggaa u maraya. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn ee caawa iyo cayaarahayna waxaa kamid ah Lampard ayaa shirkiis jaraa'id ku xaqiijiyey maanta in Thiago Silva iyo Ben Chilwell ay diyaar u yihiin kulanka habeen dambe Chelsea ay ciyaari doonto Carabao Cup-ka ee Barnsley la ciyaari doonto. Waa ka ugu dambeyntii Thiago Silva oo kugu dhacay soo maahan, habeen dambe uu ku ciyaaraya. Sidoo kale Ben Chilwell habeen dambe ciyaari karaa, laakiin ay labadu ciyaari karo. Marka wuxuu leeyahay Way ugu jiraan shaxda habeen dambe ugu jiraan, laakiin in ciyaarsiin doono iyo daqiiqaday ka ciyaari doonaan waa aniga ii taalaa buu leeyahay, laakiin labadoodu waa fit buu leeyahay, Chilwell iyo ninka la yidhaahdo Thiago Silva. Midda kale, isagoo ka hadlaya xaaladaha labada kalin ee kale, Pulisic wuxuu leeyahay labadooduna waxay ku dhow yihiin dhowaan inay dib ugu soo laabtaan garoomado, in ay taan buuxda ciyaarahu noqdaan bay ku dhow yihiin. Marka waxa weeyaan reer Chelsea siciida u dhararaya yaa ilan ciyaartooy soo gateen mana hayaan inay arkaan bay u baahan yihiin. Waxaa la leeyahay labadaa nin waa diyaar, Chilwell iyo Thiago Silva habeen dambe Carabao Cupku, laakiin labadaa nin weli si buuxda umana soo kaban. Marka labadan waad sii sugi doontaan ugu yaraan isbuuca dambe, cimamad weeyaan kuwa kaa wad heli doontaano. Chelsea ayaana la rajeynaya in habeen dambe ay ku ciyaarto ciyaartooyga sida la filayo Mount, Abraham iyo Dai iyo Barkley iyo Jorginho iyo Loftus-Cheek iyo ya waxa ka Chilwell iyo Silva iyo Tomori, Azpilicueta iyo Caballero ciyaaraan baa laga. Marka labadaas nin habeen dambe ku raaxaysan doontaa reer Blue. Taas waa taa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan caawiya ciyaaraha waxaa kamid ah Manchester United waxaa laleeyahay waxay ku furatay isbuucan yaa 25 sano kadib ku furitaankii ugu xumaa bay ku furatay ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Gurigooda baa loogu tagay, 3 gool iyo gool baa lagu dhuftay oo waxa weeye Crystal Palace ayaa ku baashaashay oo 2 sano isku xiga gurigooda ku garaacaysa. Waxaa lagu leeyahay waxay ku furteen Man United hadda ku furashadii ugu xumeyd muddo 25 sano lagu leeyahay. Iminka Man United caawa waxay joogtaa kaalinta 15aad ee Premier League bay joogaan, inkastoo United hal kulan ay ciyaartay. Waxaa lagu leeyahay Man United waxay toddobaad ku dhamaysanaysaa iyagoo jooga kaalinta 15aad ee Premier League. Waa meeshii ugu xumeed Man United ay joogto kala horeynta Premier League ay ka joogto toddobaad markuu dhamaado tan iyo sanadii 2007-dii. Maalmihii ugu horreyn bro micnaha aasaan Man United kaalinta shanaad looga sheegaya, micnaha waa la yaaban yahay, saadaashida u xun tahay ayaa la wada dareemayaayo, iyadoo hadda Premier League maalmihiisi ugu horreyn la marayo saadaashu Manchester ma fiicna baa leeyahayo. Ku furashadii ugu xumeyd 25 sano, kaalin 15aad inay Man United ay iminka joogto, inkastoo United hal ciyaar ciyaartay, waa wax aanu dhicin baa lagu leeyahay tan iyo sanadii 2007-dii. Midda kale waxaa jira oo Man United ka mid tahay kooxaha in loo yacqaaraamo ay tahay dhibcaho, waa kooxaha weli dhibco haysan Man United ka mid tahay. Burnley, United, West Ham, Sheffield, Fulham, Southampton iyo West Brom waxay kamid yihiin kooxahan weli wax dhibco haysan bay kamid yihiin. Marka waxa weeyaan Man United ha loo duceey baa leeyahay. Arturo Vidal ayaa durba tababarkiisii kooxda Inter Milan bilaabay. Waxa weeyaan adduunka waa la isbahaysanayaayo, jiri jiri kaluu raadsadaayo, saaxiibkiisii Sanchez buu hore ka raadsaday. Waa kaa walle Antonio Conte sanadka Inter waa dhisaya. Maanta goor si hore bay qaadatay Inter ninka la yihahdo Arturo Vidal, 1 milyan baa looga qaatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninka kaayo Arturo nin weyn buu ahaa runtii, oo Barcelona iyagaa balaayo ka dhex kaclay sanadkan, oo waxay sameynayaan wax kale aynu ogeyn mooyaane marka hore lagu baxsan jiray. Marka Arturo Vidal durba tababarkii maanta wareegay, wuxuu yidhi aniga hore ka shaqaysanaya oo cada, wuxuu yidhi aniga hore ka shaqaysanaya, Antonio haleegeeyo. Saaxiibkiisii waa kaa isla tababaranaya maanta. Conte waa ka wada shaqaysanaya, macalinkiisa hore cajuusta uu ahaan jiray waa kaay durbay sahmeen Lukaku cumada lagu tuuray, jiliyaanku way wada sheekaysanayaan ood arkaysa Sanchez dhoola caddeyn meesha ka muuqanaysa. Runtii way qaateen maanta ciyaartooyga ee Arturo Vidal, durbana tababarkiisii ugu horeeyay kooxda ayuu bilaabay. Si lamida maanta iyana waxaa la arkayay isagu tijaabad caafimaad maraya ninkii Alvaro Morata ahaayo, isagana waa Juventus soobayo, rasmi ahaan baa loogu dhawaaqi doonaa. Laakiin marba haddii Juventus ay soo bandhigtay ciyaartooygu tijaabad caafimaad u marayo, waxaad sugta ma laha, kaasu waa cajuusoobayo, goor bayna ku dhawaaqi doonaan. Laakiin marba haddii tijaabadii maraya, waxa weeyaan ninkaas ka daawo arrimihiis waa ahaadeen, kaasuna cajuustu ku birayo. Waxa weeyaan Alvaro Morata isaguna maanta suuqa Talyaanigu markuu aad u shidan yahay, waa dareemaysaan horyaalku waa la wada galaya, laacibiin waaweyn baa galaysa horyaalku sanadkan, cimad weyn buu leeyahayo. Wakayo Alvaro Morata waxa lagu leeyahay wayisa kooxaha tan waxay noqon doontaa mar kale in uu ku biiri doono xirfadiisa, waxay noqonaysaa kooxdiis markii shanaad oo uu isagu intuu baxayo uu koox kale ku biiray bay noqonaysaa, inkastoo kula laabashada kooxiis tan ay kooxdiis hore ahayd cajuus ugu ciyaari jiray. Saaxiibkiisa Berlin joogo dhahay, "Waryaa Morata, kaale aniga ku cimaamaday ninkaas waalan Simeone kasoo tag," buu yiri. Marka waxay tan u noqotay u dhaqaaqistiisii shanaad ee waayihiisa kubadda cagta bay noqotay oo Alvaro Morata, laakiin waxaa lagu tilmaamay inuu isagu yahay nin flop ah. Waayihiisa 16 koob ayuu ku guulaystay yaa oo horyaalo kala duwan, koob kala duwan oo kooxo kala duwan ula qaaday ayuu ku guulaystay Alvaro Morata, laakiin waxaa la tilmaamay inuu yahay nin flop ah. 16 koob ku guulaystay, saddex horyaal oo kala duwan buuna kasoo ciyaaray isaga. Waayihiisa Madrid wuxuu dhaliyay 25 gool bis uu dhaliyay. Waayihiisa Juventus wuxuu dhaliyay 15 gool oo qura. Waayihiisa Chelsea wuxuu dhaliyay 16 gool. Waayihiisa Atletico wuxuu dhaliyay 18 gool. Marka waxaa lagu leeyahay waa nin iska yara flopsan, laakiin Alvaro waa nin mucjiso, kulmada qaar wuu kaa fujinayaayo, sidii Liverpool oo kale habeenkeeda kale gool ku dhalanaya xilliyada qaar. Habida ka horna waad aragteen Madrid buu reebayo ninkan, habeenada qaar waa lagu baxsadaa. Morata, Dybala, Ronaldo, cajuus sanadkan waxay leedahay ugu dambeyntii markaan waanu afjari doonaa abaarta naga haysta Champions League, saaxir baanu kaysanay. Ninka waxa weeyaan sida weeryahan dabaal camal weeyaano, hal mar shooq iska soo taabanaya habeenada qaar. Marka Talyaanigu maanta suuqiisu aad buu u shidnaayo, waa kaa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyanu caawa iyo cayaarahana waxaa kamid ah runtii toddobaadkan Premier League wuxuu ahaa lagu leeyahay oo uu jibiyey rikoorka toddobaadkii ugu goolasha badnaa taarikhda Premier League buu ahaa. Toddobaadkan Premier League waxaa la ciyaaray 10 ciyaarood, waxaana la iska dhaliyay 44 gool.
Wax bareejana lamaanu gelino. Waxa uu leeyahay waa toddobaadka ugu goolasha badnaa Premier League la iska dhaliyay, waxaana midaas ka dambeeyay Man City iyo Wolves oo xalay afar gool iska dhaliyo. City xalay way badisay oo waxayna noqotay kooxda ugu horreysay taariikhda Premier League ee 10 sano isku xiga ku badinaysa kulankeeda ugu horreeya furitaanka. Tan iyo markii magacan loo bixiyay Premier League 92-dii, ma jirto koox City ka fiican marka laga hadlayo ku furitaanka Premier League guul. 10 sano isku xiga ayay Man City guul ku furanaysaa ciyaartii ugu horeysa Premier League. 30 gool bay dhaliyeen, afar gool baa laga dhaliyay, toddoba clean sheet bay sameeyeen. Pep xalay wacdaray ku bilowdeen oo runtiiyo waxa weeyaan nimanka ka khatar bay ahaayeen. Foden gool dhaliyay, Bruno ninka la yihahdo Kevin gool buu isaguna dhaliyay, De Bruyne weeyaane ninka kalena waxaa dhaliyay Jesus. Laakiin markii ugu horreysay xalay waxa ciyaareedka waxaa leeyahay Durba waxaa caawin bilaabay Sterling. Waa nin Sterling in caawin looga barbar lagu leeyahay. Yaa seasonkii lasoo dhaafay, horyaalkii lasoo dhaafay, 33 kulan uu ciyaaray dhacdhacow hal gool bis uu caawiyey. Haddana hal kulan buu hal gool ku caawiyey. Waxaa leeyahay yaa karon dhacdhacow yaaba karon hadduu gool caawinayo oo waxay leedihin Sterlingkaas habeenkan aan kufkufaya dhacdhacaya gool ma caawiyo. Goorma wax arkaa qof inuu dhaha kor u qaada la rabo tahay wax inuu wax arkaa la rabo, laakiin waa nin iska daba dhacdhacaya. War anigu waxaan soo daawaday Bibi Inzaghi aan soo arkay oo saa u dhacdhacayaan soo arkay aniga, laakiin Inzaghi waxa weeyaan hadduu geedka ku tuuro goolka waa gelina, shaaqu gelina. Maaragta Oliver Kahn oo dhulka jibito jaka karsiisto ayuu madaxa ugu sii dari jiray Bibi Inzaghi. Nin weyn buu ahaa, dhacdhacow ahaan jiray Inzaghi, laakiin kanuu wax ka dhacdhac badan mala habeenka dhanow dhacow oo khasaariyo ku darsaday. Waxaa lagu leeyahay ninkan seasonkan durba hal caawin buu sameeyey Premier League. Waxay taas la mid tahay sanad xil ciyaareedkii lasoo dhaafay Premier League inta caawin uu sameeyey uu la mid yahay. Xagaagii lasoo dhaafay 33 kulan hal gool bis uu caawiyey, haddana hal gool buu ka caawiyey. Anigu waan la yaabay, waa la yaabay. Waxaan iri oo isaga wax ma caawiy miya? Haddana waxaa usoo dhacday nin horta indhaha kor u qaaday wax ma caawiyo, ninkan cabadana soo kufaya dhacdhacaya goorma wax caawinaya? Marka waa kay xalay goolka Foden buu ka caawiyey. Waa kaa Ibrahimovic. Talyaanigu sanadkan ceemad buu leeyahay. Haddii Juventus ay badisay, Ronaldona uu dhaliyey, Milan way badisay oo Ibrahimovic baa labada gool dhaliyay. Hadduu Ronaldo hal gool dhaliyay, Ibra laba uu dhaliyo. Waa ninaan la joojin karin. Waa ninka tan iyo 1999-kii ilaa alaan xilli ciyaareed kasta gool dhalaya. Ibrahimovic waa wax kala yaaqay. Waa ninka noqonaya bisha soo aadan 39 jir ee weli soo shaqaysanay. Maxay tahay? Xal laba gool lagu furtay adooga ka wariyaa, laba gool buu ku furtay Ibrahimovic. Oo waxa uu leeyahay tan iyo kasoo bilow sanadii 1999-kii ilaa alaan oo 2020, 2021 aan marayno, waa muddo 23 sano xiriir ah, Ibrahimovic hal xil ciyaareed ma jirto gool aan baxayo. Alla muxuu wax kala yaaqay Zlatan, waadna waalaysaa. Marka waa ciyaarta maad waxaa la yidhi maxaa kugu dhacay Zlatan? Haddaan caawa 20 jir ahaan buu yidhi, haddaan caawa 20 jir ahaan lahaa afar gool baan caawa dhalan lahaa buu, laakiin 39 jir baan u socdaaye, labada gool xataa way ugu filan tahay buu leeyahay. Kuwar labada gool xataa way ugu filan tahay buu leeyahay. Nin 39 jir ah waxaan samaynaya macquul ma ahan. Haddaan maanta nin dhalinyaro ahaan laha uu leeyahay, 20 jir ah, caawa afar gool baan ku tuuri laha wuri xalay ya, balse nin oday baan ahay iska 39 jir noqonaye, labada gool way ugu filan tahay buu leeyahay Zlatan. Marka Ibrahimovic waa nin inabaanu caadi ahayn runtii, waa nin khatar badanoo Hakan Çalhanoğlu waana kaya. Wuxuu leeyahay Zlatan xataa marka garoonka tababarka lagu ciyaarayo xataa wuxuu jecel inuu guulaysto, jecel yahay. Waa ninka mar walba jecel inuu guulaysto, guuldarada si aad u necab yahay leeyahay Zlatan. Milan ninkan baa kala kiciyo, Milan wax kaluu ka dhigay Zlatan oo waa ninka ka caroonaya xataa in yar laga badiyo, kuna yar xataa laga badiyo, tababarka in looga badiyo xataa ku caroonaya. Wari Alcantara, war maad warkaaga naga days. Alcantara haddaluu soo dhex galay saxaafadda Ingiriiska ee buunbuuninta badan. Ninkan Jarmal isku joogay, marmarka qaar aa mucjisiisa soo gargaaraysay iyo Champions markuu ciyaaro warkaasu maxay tahay wax kala dhihi jiray, laakiin hadda saxaafadda Ingiriisku joogaaye wakaas aad warka qabahe. Isbuucan weli way hadalhayaan ninkii bay wada hadalhayaano. Alcantara waxay la wareegtay Liverpool 18-da bishii la wareegtay, 20-ka bisha kulankiis ugu horey kooxda Chelsea buu kulankiis Chelsea, kulankiis ugu horey Liverpool buu ciyaaray ee Chelsea ka hor yimaaday, bedel buu kusoo galay. Kulankiis ugu horeeyay saddex rikoor baa loo diiwaan gal lagu leeyahay. Wuxuu jibiyey rikoorka taariikhda Premier League in 45 daqiiq lagu sameeyo baaskii ugu badnaa horyaalka kan buu sameeyey. Yaa baaskii ugu badnaa in 45 daqiiq lagu sameeyo Premier League ah, rikoorkaas horta ugu dhigtay jaro waa loo xareeyey. Ninka 45 daqiiq baaska ugu badnaa ku sameeyey isagaa meel loo dhigay, durba hadda la yimaadiya horaa loogu xareeyey. Sidoo kale wuxuu noqday ninka dhamaystiray baasaskii ugu badnaa, waa 75 baaso, taas oo ka badan cayaartooy kastoo Chelsea 45 daqiiq ku sameeyey. Iyanu haddii kan ugu wada ciyaaray ciyaartan aanu samayn ka warnay ya wuxuu leeyahay wuxuu hataa sidoo kale sameeyey rikoorka 75 baas oo dhammaystiran buu sameeyey muddo 45 daqiiq ku sameeyo. Waa wax aanu sameyn cayaartooy kastoo Chelsea ciyaarta dhan wada ciyaaray. Rikoorka saddexaadna wuxuu yahay ya waa ninka baaska ugu badan sameeyey taariikhda khadka dhexe Premier League isagoo aanan ciyaarin 90 daqiiqo. Ya baasaskii ugu badnaa ayuu sameey lagu leeyahay, taas oo aanu samayn cayaartooy kastoo khad dhexe Premier League soo maray. Hadduu xataa 90 daqiiqo ciyaar xataa ma samayn 75 baas oo dhammaystiran uu leeyahay.
Wallahi gaal weyna meeshan soo galay. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaar waxaa kamid ah Sadio Mane ayaa toddobaadkan laba rikoor weyn sameeyey. Sadio Mane hadda wuxuu haystaa goolka badan Cristiano Ronaldo. Inay Ronaldo mugtaa wax badan Premier League ma sii joogjoogin oo beriga horena foodheer u ahaan jiray oo iska ciyaari jiray. Ibrahim waxa uu leeyahay Mane wuxuu dhaliyay toddobaadkan ka dhigneed goolashu ka dhigan tahay in Mane uu ka dhaliyay Premier League 86 gool, waxaanu ka badan yahay laba gool Ronaldo intuu ka dhaliyay Premier League, oo Ronaldo wuxuu ka dhaliyay Premier League taariikhdiisa 84 gool. Marka Ronaldo in badan kuma ogaanin halka kaayo kadib uu baxay mugtahay. Marka waxa uu leeyahay caawa Mane ayaa ka gool badan xataa Cristiano Ronaldo marka laga hadlo Premier League. Mane 86 gool, kanuna 84 gool maraya. Xataa Mane wuxuu meel saaray Fernando Torres. Waxa uu leeyahay Mane ayaa dhaliyay gool ka badan Fernando Torres, weliba kulamo ka yar Fernando Torres bay ku qaadatay. Oo Fernando Torres 85 gool ku dhaliyay Premier League, kanu 86 gool buu ku dhaliyay, weliba kan ayaa kulamo yarba oo yacni kaas kulmadiisa badnaaba. Midda kale, maanta waxay warar ku leeyihiin Arsenal weligaa maqli jirtay in la dhihi jiray aan rabnaa iyaga ahaan jiray Manchester, haddii aan rabnaa u bixiyey mooyaane, beriga hore Arsenal baa ahaan jirta aan rabnaa. Waana sababtaad ku dareemaysa Wenger wuxuu ku leeyahay hebelo waa ku dhawaaday hadda kahor, kaas waa ku dhawaaday, kabelo waa ku dhawaaday, kaaso waa ku dhawaaday, Ibrahimovic waa ku dhawaaday, Ronaldo waxaas uu tiri jiray weligiiba. Hadda waxaa soo baxaysa wakiilkii hore Messi ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay wakiilkii hore Messi, wuxuu leeyahay Arsene Wenger xilliguu Fabregas qaadanay Messi banaanka u yaal uu leeyahay, oo Wenger uu iska dayacay fursadda inuu ku qaato ninka kaca. Sanadii lagu saddexdii bay yahay Arsene Wenger ayaa qiimeynayay akademiyada kooxda Barcelona ee La Masia ciyaartoyga ka doonta baa lagu saddexdiyo. Waxa uu leeyahay xilliga ka Fabregas iyo Pique xataa ishii uu ku hayay iyo Messi, laakiin wuxuu ka doorbiday baa lagu leeyahay ninka la yihahdo Fabregas buu ka doorbidayo, uu kasoo qaatay kooxda Barcelona, halka Pique ku biiray kooxda kubadda cagta United, kana wuxuu iska sii joogo Barcelona, waa Master Barcelona. Marka wakiilka Messi wuxuu caddeeyey in ninka la yihahdo Lionel Messi uu ku dhawaaday Arsenal lagu saddexdii, oo Arsene Wenger uu qaadan karay Messi, uu akaademidii kooxda Barcelona arkay ciyaartooga u ciyaara, laakiin Fabregas buu ka doortay uu leeyahay, Messi uu ka tagay. Marka Arsenal weligeed waxay ahaan jirta aan rabnaayo, boqolaal kun ayaa lasoo helayo iyagu ay rabeen. Yaa maanta ninkii Fenomeno ah ayaa dhalashadiisa ku begneedo, waa loo hambalyeynayay legendiga weyn ee Brasiliyaanka El Fenomeno. Fenomeno waxa uu maanta noqday 44 sano jir buu noqdayo, waa ninka 350 gool xirfadiisa dhaliyey, waa ninka ku guulaystay lix koox oo kala duwan koob kula soo qaaday weeyaan, oo afar wadan oo kala duwana. Ya waa ninka lix koox oo kala duwan oo afar dal oo kala duwan koob kula guulaystay buu ahaa, waana Brasiliyaanka qura ee laba jeer ku guulaystay Ballon d'Or weeyaan. Maanta 44 jir buu noqday odagu, nin cimadiisu la haysan karay maaha Brazil. Midda kale waxaa lagu murmaa maadaama balaayo kasoo bixi jiray weligoodba, war waa kii kan ugu fiican: ma Pele, ma Zico, ma Romario, ma Bebeto, ma Ronaldo, ma Rivaldo, ma Kaka, ma Ronaldinho o Neymar. Waxaa kaloo umisan inuu caawiyo ciyaaraha Jose Maria Gimenez. Waxaa la leeyahay COVID-19 baa ku dhacayo, taasna waxay ka dhigan tahay todobaadka soo aadan xilli Atletico Madrid ay ciyaari doonto ciyaartoygu ma ciyaari doono. Marka COVID-19 mar kale waxaa loo arkaya coronavirus inuu dib usoo laabtayo. Manchester waxay caawa leeyihiin wararka Barcelona ciyaartoygooda Cusmaan Dembele bay doondoonayaan inay qaataan, sida Daily Record ay soo warinayso. Waxay Man United ku doonaysaa ciyaartoyga inay amaah ku qaadato bay ku doonayaan ya, balse Barcelona waxay leedahay kan 100 milyan naga siistay hore u qaata, Cusmaan Qabaar naga qaatay leeyahay. Marka Man United ninka Cusmaan Dembele u jeestay baa leeyahay, maadaama ay Jadon Sancho waayeen. Midda kale, waxyaaba ugu muhiimsan waxaa kamid ah caawa 5 sana ayaa laga joogaa maanta markii Robert Lewandowski 9 daqiiqo uu ku dhaliyay shan gool. Hadda waa 9 daqiiqo ayuu ku dhaliyay shan gool Robert Lewandowski. Runtii shaki la-aan waa mid kamid ah weeryahanada ugu fiican iminka kubadda cagta. Runtii toddobaadkan Carabao Cup waa la ciyaaraya, ciyaartooy daayar ayaa la fili doona Premier League inay toddobaadkan ciyaari doonaan. Kooxaha qaar ma doonin ciyaartooyga inay iska Safaan. Waxaa ku jiri doona ciyaartooyga Saliba, Liam Delap oo Man City isna u ciyaari doona, Neco Williams oo Liverpool ah. Da'yar badan ayaa toddobaadkan la safi doonaayo, maadaama Carabao Cup ku jiro kooxuhu ma doonayaan in Premier League, yani ciyaartooyga Premier League inay dhigtaan bay doonayaan. Midda kale, Liverpool xitaa waxay warka caawileen Cusmaan Dembele iyo waxay isku rabaan baa leeyahay inay qaataan ninka lagu magacaabo Ismaaciil Sarr oo Watford u ciyaaro, waa ninkan biti ka jibinayay. Wararku waxay leeyihiin waxay doonayaan inay qaataan Ismaaciil Sarr, sidoo kalena waxay doonayaan in amaha ku qaataan ciyaartooyga Barcelona Cusmaan Dembele. Marka Liverpool weli waxaa leeyahay ciyaartooy kale ayba doonayaan. Alla Liverpool waa ka yaabanahay, wala cidda u aqlaystay ka war, iyagoo Alcantara qaatay oo Jota qaatay, haddana ay doonayaan baa lagu leeyahay inay ku darsadaan Ismaaciil Sarr iyo Cusmaan Dembele inay ku darsadaan baa lagu leeyahayo. Yaa waa laga yaaban yahayo, war wixii la rabo Barcelona baad loo doontaa baryahan. Midda kale, wararku waxay leeyihin Wijnaldum xilli ciyaareedkan Liverpool buu la dhamaysan doonaa, laakiin xagga dambe ayuu Barcelona ugu wareegi doonaa si free ah, maadaama Koeman uu ku dhacay Wijnaldum, Wijnaldum oo Wijnaldum uu doonayo. Maanta war yaab la soo baxay oo ku aadan Liverpool inay doonayso ciyaartooyga Kylian Mbappe oo ay doonayso Madrid ay ka dulqaado. Waliba Liverpool waxaa la sheegay si serious bay u doonaysaa Mbappe, oo mar badan bay la xiriireen baa leeyahay ciyaartooyga. Haddii ay Liverpool qaadato, maxay dhici doona ninka ka ah? Waxay ku ciyaari karaan baa lagu leeyahay shaxda ah Mbappe la tuurayo, Mane, Jota iyo Salah oo ka dambeynaya, Fabinho iyo Thiago, Robertson, Gomez, Van Dijk, Arnold iyo Alisson. Xagga dambe waxay noqon doontaa Liverpool koox wax laga qaban karino. Maxay la seasonka soo aadan ninka inuu kooxda ka buxuu doonaya. Suarezna maanta balanta looga baxay. Suarez wuxuu dareemayaa maanta mataqaanaa in isaguna balanta looga baxay. Suarez shalay waxaa la yidhi waad ka bixi kartaa kooxda, heshiiskiisii waa la kansalay, kooxdaad ku bir baa la free ugu bir. Laakiin markuu Atletico Madrid ku dhawaayna oo uu ku dhawaadayna waa loo diiday. Waxaa la yidhi Atletico Madrid waxay kamid tahay liiska kooxada cadowga aan ku nahay ee aadan ku biiri karin. Barca way ka cabsi jiray ninkan Suarez Haddaad isku siisaan Atletico Madrid inuu idinka hor yimaado ayuu idinka dhalin doonaa. Markaas waxaa la dhihi doonaa idinkaa Suarez Atletico Madrid siiye oo dulqaata laidin dhihi doonaa. Marka hadda waxay ku dareen liiska kooxay u diidayaan Atletico Madrid. Waxay leeyihin Atletico challenge bay nagu tahay annaga, ma u ciyaari, ma ku siinayn, ma ku biiri kartid kuwa kaca. Sidoo kale Real kuma biiri kartid, Man City kuma biiri kartid, waaba nimankii Messi naga soo doontay nagu diray weeyaan. PSG na waaba nimanka Neymar noo diida mar kasta weeyaan. Si afartaas kooxood Barca u diiday baa leeyahay inuu ku biro, laakiin inta kale way qaadan karayaan. Ya marka Suarez wuxuu dareemaya in balanta looga baxay. Shal waxaa la yidhi kooxda rabta ku biir, markuu Atletico ku dhawaan hadda waxaa leeyahay Atletico kuma biiri karto, annaga bay tartan nagu tahay. Markaas waa yaaban yahay, war Messi balanta looga baxay. Suarez oo Bulketia bataaba Messigii weynaa ayaa balanta looga baxay. Waxaa la yidhi ay waxay yidhahdeen markaad rabto ayaad kooxda ka bixi kartaa la yidhi. Markuu haddii waa baxaan oo yidhi, waxaa la yidhi maya, heshiiskaaga dhamays baa la yidhi. Marka ma soo dhaweyd aadama, ma soo dhaweyd Suarez ow. Marka waxa weeyaan Suarez waxaa laga yaaba ugu yaraan hadda maadaama balanta looga baxay ugu yaraan inuu ku biiri karo shantan kooxood midkood. Ajax inuu ku laaban karo waa laga yaabaa. Liverpool kooxdiisa hore, wallahi sixi weyn buu noqon lahaa Liverpool ninkanu inay qaadato waa laga yaabaa, inuu ku dhowda inuu ku laaban karo. Inter Miami inuu aadi karo waa laga yaabaa. Leeds inuu iska liidhaysana waa laga yaabaa. Ya ama PSG inuu aado waa laga yaabaa, iyo Suarez ula midoobo, Neymar ula midoobo waa laga yaabaa. Xataa waxaa laga yaaba inuu Asia aado, kooxda Alcarabi waxaabaa raadinaya. Sidoo kale horyaalka Shiinaha waa meel kaloo lacag badan ay taallo, meelaha inuu iska qabto waa laga yaabaa. Runtii waa kaa ninkii Suarez ahaa. Marka maadaama kooxaha loo diiday, kuwa usoo haray waryaha Liverpool, waryaha kooxaha Ingiriiska Suarez waa idin anfacaya. Arsenal mase idink wax isku filantiin miya sanadkan? Lacazette iyo weli ma leedihiin iyo Aubameyang ba haysanaa. City ninkan waa cumad waa mas leedihiin ninkan fumaad rabteen usi Aguero waa iska dhaawac badan yahay. Okay, haye Manchester, waryaa ilmaha Rashford Martial wax matarayaan ninkan weynka soo qaataniyo. Horta waxaan kala yaaba maxaa maskaxda ka qaaday ilmo yaroo waxaad haystiin shaqo rabinba, ilmo fodbeeryaal wax matarayaan, nin maskaxdiisa kala go'day ala rabaa. Manchester Suarez saayir ma yahow shock baa laga yaaba ninkan dhinac u qaadan karayaan baa laga yaaba, maadaama waxaa lagu istaagay runtii Messi uu sugay Neymar uu imaan doono. Ya Neymarkiina waa baxayay maya, Messi uu sugay Neymar in loo keeni doono, Suarez ayaa baxay, Messi kaliisa kusoo haray uu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Taasu waa tahay oo kolley caawa yaa iyo ciyaarihii baynu intaa ku gabagabayn doonaa runtii. Oo yaa kolleyba wararka kale ee jiray iyana waxaa kamid ahaa Premier League October laguma soo laaban doonaa leeyahay. Kow taageerayaasha kuma soo laaban doonaan baa leeyahay bisha October. Waxaa leeyahay COVID-19 weli liis badan ayaa la diiwaangelinaya maalmihii lasoo dhaafay. Ingiriiska waxaa la islahaa October 1 waxaa loo fasaxaya bisha soo aadan taageerayaasha, laakiin dowladda Ingiriiska dib u dhigtay baa le in taageerayaasha garoomada loo fasaxo, maxaa yeelay maryaha waxaa la COVID-19 oo weli sii badanaya, dad badan ku dhacaya, kiisaska COVID-19 ayaa sii kordhay. Oo marka Ingiriisku weli taageeraan buu ku ciyaari doonaayo. PSG waxay aaminsan tahay ilaa 5 October intaan xirmin kala iibsiga inay qaadan doonaan Dele Alli oo ay amaah ku qaadan doonaan bay caawin wararka soo warinayaan oo 12 bilood amaah ay ku qaadan karaan. Midda kalena Man United waxaa leeyahay haddii ay weyso Telles oo dambeed bidix ugu ciyaari Porto, waxay qaadanayaan ninka Tagliafico ay kasoo ciyaar baa leeyahay. Maadaama Porto United wadahadaladu si fiican u socon, Man United waxay qaadanayaan baa lagu leeyahay Alex Telles hadday wayso ninka la yihahdo Tagliafico oo u ciyaara kooxda Ajax. Caawiyo ciyaarihii baan asxaabay intaan kusoo gabagabeynayna, wixii soo kordha wararka doonaayo. Nabadgelyo.